Gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha Afrika u qaabilsan aqalka Sanadka ee dalkaasi Maraykanka, Senator Ted Cruz, oo sii wada dadaalada ku aadan inuu aqoonsi buuxa Maraykanku siiyo Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isagoo waraysi siinaya warbaahinta Fox News waxa uu sheegay inta lagu guda jiro muddaxileedka Madaxweyne Trump inay Somaliland helayso aqoonsi caalami ah, isagoo sheegay in arrintaasi tahay fursad xaqiiqa ah, islamarkaasina Madaxweyne Trump aqoonsan doono Somaliland inta uu hayo muddaxileedkiisa. Ted Cruz oo sii wada hadalkiisa ayaa geesta kala sheegay inay Somaliland tahay xulufo la isku hadlayni karo, islamarkaasina uu Maraykanku ku yeelan karo Bariga Afrika, taasoo ka caawin doonta dadaalada uu Maraykanku kaga hortegayo saameynta uu Shiinuhu ka wado mandaqada. Gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha Afrika u qaabilsan aqalka Sanadka ee dalkaasi Maraykanka, Senator Ted Cruz, oo ah siyaasi saameyn weyn leh, islamarkaasina ay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha xukunka haya dalkaasi Maraykanka, Madaxweyne Trump, ayaa intii uu bilaabay ololaha ay Somaliland ku doonaysa in Maraykanka ay wada yeeshaan xidhiir diblomaasiyadeed, islamarkaasina Maraykanku Somaliland siiyey ictiraaf caalami ah, ayaa waxa kor u kacay danaynta caalamka iyo Somaliland. Hadalkiisan maanta ayaana ah mid ay warbaahinta caalamku ay si weyn u qaadaadhigayso, isagoona jiha kale usii jeexaya arrinta aqoonsi raadinta Somaliland. Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Carow.